Walaal, waxay ku dhinteen horta wiilasha la dilay markii hore la dilay waa labo. Kii dilayna walaalkooda ahaana waa kaasna saddex ku oo ay galabta maqribkii markay ay boolisku dileen. Marka qaabkay ku dhinteen haddaan kaaga warro, walaal, waxaa weeye ciyaalkan saddex ilmo yaryar dugsiga waxay ka imaadeen masaajidka taraawiixda gooraha mar waxay ahayd ilaa adiga 11, 11-kii bar habeennimo ayay ahayd. Marka guriga ayay sii gelayeen. Saddex wiil oo yaryar bay ahaayeen, mid 10 jira, mid 14 jira iyo mid 17 jira. Marka saasay gurigiisii gelayaan ba wax yar ayagoo kala dambeeya, midka 14 jirkaa u dambeeyey wiilkan dili doona oo ordaya ayaa gadaashooda ka yimid. Kii 14-ka jiray unbuu ku dhuftay. Kii kaloo albaabka taagan oo 17 jirkaa buu isna madaxa ku dhuftay. Xabadii marka way ka kadibtay, yani ma dhunta ka istaagtay, ma xabadaa ka dhamaatay, waxun baa dhacay. Kii kaloo madaxa ka saaray baashi marka waa u dhici weyd. Cunugii wuxuu ku yiri marka, "Albaabka fur, albaabka fur." Kadibna maamadii xaafadda joogtay, maamadii ciyaal yar baa joogay, maamadii ciyaalka hooyada ahayd. Marka kadibna waa uu cararay albaabka markay furtay, kii yarkaana albaabka u galaa.
Marka labada dhimatay waa Cabdiwaxiid iyo Cabdiraxmaan.
Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan.
Yaa dilay marka?
Waxaa dilay Hanad.
Marka saddexdooda waa ilmo Cabdicasiis?
Saddexdoodu midu saddexdooda waxaa ka hadlalay horta waa isku hooyo. Dhanka hooyada, dhanka aabahana laba nin oo walaalo ayaa kala dhalay. Dumaal dumaal bay ahayd. Ninkii hore oo wiilkan weyn dhalay dhintay, kadibna ninka saddex ciyaalkan dambe dhalaya baa gabadhii dumaalay, saasay ku dhasheen. Marka labada ninna waa walaalo, ciyaalkao dhanna waa isku hooyo.
Waa gartay, waa gartay. Marka hooyadood ma joogtaa?
Hooyadood way dhimatay.
Arrinta hooyadood inay dhimatay ayaan ayadana maqalnay, sidaasoo kale dil ay ku dhimatay sanadkii 2008-dii. Maxaad nooga sheegi kartaa?
2009-kii bay ahayd arrintaasu. Waxaan ka sheegi karaa in sida aad u maqasho oo kale aan u maqlay. Anu ma joogin waddanka markaas. Aabihii ciyaalka yarkaa dhalaya baana kolley arrintu waa arrinta dee loo Loo aaneynayay.
Loo aaneeyey.
Haa.
Waaya, waa xiran yahay isna hadeer?
Maya, waa dhinta asaga laftigiisa.
Waayahay, waa gartay.
Waa naga hooseeya.
Waa gartay, waa gartay. Xabsigu ku dhintay miya marka?
May, Soomaaliya.
Waayahay, wuu baxsan, Soomaaliya ku dhintay. Waaya, waxaa nagu maqaalo ah marka wiilkan Hanad ah ee ilmaha dilka u geystay 25 jir ayuu ahaa, walaalihiis dilay.
Haa.
Maxaa ku kalifay marka inuu falka dilka geysto?
Walaal, marka ilmuhu sideed ahaanba haddaan korkaaga soo bilaabo iska yaryahay, Soomaalidu badanaa dee mataqaano maaragta waxaa la yidhahda mental health issue inay la dhig inay maaragtay siday taa ula tacaalaan ama qofkii ay dabiibaan. Qisadaas hore aan ka hadalnay saameyn weyn ayay ku lahayd. Ilmo yaro hooyadiis waayey iska maaragtay waxa weeye kolley arrimo badan buu soo maraya. Dadkeenuna mararka qaar taboo bay kaga dhigaan waxyaalaha qaar. Marka asaga dhankiisa markaan ka eegno, walow aysan ahayn reason fiican oo ilmo lagu dilo, walow aysan ahayn reason qof macquul oo maanta qaangaara oo walaalihiis ilmaa ku laayo, haddana haddii dhan aad ka taagno, aniga fikri ahaantayda waxa ku qasbay waxyaalahaas ayaa saameyn weyn ku leh.
Ma ka dareenteen oo inuu cudurrada dhimirka qabay? Sidee hubka uu ku helay?
Cudurrada dhimirka siyaabo badan ba dee dadku cudurrada dhimirka u qabaan. Dad waa dada ka muuqato oo dhar ka dhigto halkaa maraya, dadna waa dad dharkii qabo laakiin dad xanuunsan ah. Marka nin dharkii qaba inuu yahay laakiin nin xanuunsan yahay waad arkaysaa marka la sheekaysa. Aniga walaalkay ayuu ahaa, waan is aragnay dhowr jeer, collegekaan ka dhigan jirnay weliba. Waxyaalahan dadaada iyo sheeko dad baan laynaya iyo waxaas baan ka maqli jiray. Marka dhowr jeer dad family kamida way report gareeyeen intuu u dhaartay. Marka waa waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka waxa weeye de qofkii inuu xanuunsan yahay waa la arkaa, si walow uusan maaragta dharka dhigan halkaas uusan maaragta waxa weeye si toos aan loo arkin, kolley si dadban oo uu jirta qaabkaas.
Waayahay, hadda meed ayaa idin yaallo. Laba cunug gurigaa lagu dilay oo wiilka uu ku dilay walaalkood, kii kaleetana booliiska oo muddo ceersanaya kadib uu la dagaalamay ayaa isagiina dilay. Marka booliisku mid kusoo wareejiyeen meydkiisa mase?
May walaal, waxay kusoo aaday weekend bay nooga soo aaday. Mondayda ayaan filaynaa insha Allah inay saddexdooda nagu soo wareejiyaan. Markaasna hadday xilli fiican noo soo wareejiyaan Mondayda, inaan xilli galbihii iska aasano. Haddii Mondayda xilli dambe ay noo soo wareejiyaan, inaan Tuesdayda markaas ka aasano insha Allah.
Waa dareemi karaa, waa dareen xanuun badan. Ilmaadeeradooda ayaa tihiin, ilmaamtilmeeda ayaa tihiin, ilmahan ehelkii hadda ugu sokeeyaa tihiin. Sidee arrintan qalbijab idinkugu tahay?
Wallahi Waa qalbijab weyn runtii, sababtoo waa dareemi kartaa walaal, ubax yar yar soo kacayay, mustaqbal lahaa, shalay arrintan kasii daran dhacday, hooyada diyaabooda maantay ay hooseeyaan, nolol adag iyo duruufo maaragta waxaa waaye iyo soo maray iyo qalbijab badan ayagoo weliba daayar. Haddana maantay ayaga waxay ahaayeen, weliba labadaas ciyaalka waxay ahaayeen hami aada u weyn oo maaragtay qurux badan oo faamilkii la dhihi karo waa hami qurux badan oo ka haray runtii, muraayadda keliya laga daawanaya faamilkaas, qoyskaas. Marka muraayadaas runtii waana jabtay. Qalbi jab weyn iyo murugo ayay u tahay faamilka iyo dhammaan communityga ku nool Kansas City iyo dhammaan Soomaalida, sababtoo wax yaro soo kacay ahaayeen.
Waa tahay, imaamiyey ahaayeen xalayta masaajide ayay ka tujinayeen ka hor dilka habeen hore ha intay?
Ha, labaduba waxay ahaayeen muxaafidiin. Dhowr jeer ayay masaajidka Taqwa oo ay ku xidhnaayeen tartamada Qur-aanka ku guulaysteen, dhowr jeer ayay abaalla heleen. Ciyaal yaroo aada u firfircoon bay ahaayeen, muxaafidiin ah, 14-kii boqolka dusha ka haya, aada u fahmo badan, aada u firfircoon, akhlaaq badan, wanaagsan. Ma dhamaystiri karo ammaantooda.
Ilmihii kaleeta aawe, marka laga reebo saddexdan hadda dhimatay iyo cunuga xabadda ay ku kitibtay oo qoriga uu ku dhici waayey, inti kaleeta aawe? Lix inay ahaayeen ayaa la ii sheegay, sida magaalada la iga sheegay.
Waagi hore lix ayay ahaayeen, laakiin dee kolley waa la koray, waa la weynaaday. Saddex bay ahaayeen, baxa iyo saddex baha, saddexaan yaryarna baha bay ahaayeen, saddex weyneedna baha bay ahaayeen. Labadii gabdhood, laba gabdhood iyo wiil bay bahda waaweyn way joogaan labada gabdhood. Wiilkiina waa asaga galabta booliska gacantiisa ku baxay. Wiilasheeda kaa saddexaana laba waa iyagii xala baxay.